Ku jeclaatay.
Faaskilin oomo waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay. Fararag fararag oo dharkii fashilmay, wasaqdii fuqi weysay, falxumaan lala tuuray, tag tag. Faaskilin oo maafujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore. Faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qolobbaa ka fuqaysa farara. Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo sheegay in aysan 6 bilood qaadan wax mushaar ah.
Dowladda Sacuudiga oo muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo shir gudoomiyey shirka amniga ee maamulkaasi.
Dib u dhac ku yimid jadwalka ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibaddeeda kaga haynana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa.
Dowladda Uganda oo bilowday doorashada madaxtinimo iyo sidoo kale tan baarlamaanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 14-ka bisha Janaayo 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka duhurnimo ku dhagaysan doontaan.
Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas-uul ay yeesheen kulan saacado qaatay oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana kulanka uu ahaa mid xasaasi ah. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga taagan oo loo xallin lahaa ismariwaaga taagan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta ee dowladda mucaaradka ku ah. Weli waxaa taagan khilaafka la xiriira doorashada dalka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo. Weli waxaa taagan khilaafka la xiriira doorashada dalka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo, waxaana si weyn la isugu khilaafsan yahay guddiga doorashooyinka, iyadoo midowda musharaxiinta ay si weyn kaga soo horjeesteen guddiga loo xil saaray doorashada dalka. Waxaana sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Ku howlanaayeen sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa, inkastoo la sheegay in iskudaygaasi uusan guulaysan, welina khilaafkii ka dhex taagan yahay.
Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteeda iyo dadka kale ee ku nool dalkaasi waxay ugu digtay inay u safraan 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay magacyada dalal muwaadiniinteeda Sacuudiyaanka ah looga digayo inay u safraan, sida lagu daabacay website ka soo baxay gudaha dalka Sacuudiga. Dalalkaasi waxa ay kala yihiin Syria, Libiya, Soomaaliya, Lubnaan, Yemen, Afghanistan, Iiraan, Turkiga, Armenia, Congo, Belarus iyo Venezuela. Dowladda Sacuudiga ma shaacin sababta ka dambeysay go'aankan, ha yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto nooca cusub ee cudurka corona oo wadamo badan ka dilaacay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa ku baaqday in muwaadiniinteeda ku sugan gudaha 12-ka dal inay la soo wadaagaan xogtooda caafimaad safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay dalalkaasi si loola socdo xaaladooda caafimaad. Muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka kale ee ku sugan gudaha dalkaasi ayaa waxaa la amray in ay dowladda la socodsiiyaan haddii ay doonayaan in dalalkaasi ay u safraan, maadaama si kumeel gaar ah loo joojiyay in la aado dalalkaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa saaxiibo badan ku leh dalalka reer galbeedka uu aad u saameeyay cudurka corona, ha yeeshee dalalkaasi kuma jiraan kuwa go'aanada laga soo saaray.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray degniin ku socoto shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Mar kale waxaa warbixintan inoo ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga digay inay ku dhex ganacsadaan wadada kacaanka ee loo yaqaano Cirtoogtaha, taas oo ku taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadadaas oo ku taala inta u dhaxaysa isgoysyada Balaagsii iyo isgoyska Bakaaraha ayaa waxa ay ahayd mid burbursanaan jirtay, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhis ku sameeyey, waxaana horay ugu dhex ganacsan jiray dad u badan warato, kuwaas oo waddada xiray. Kulan gaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaa looga digay ganacsatada yaryar inay ku dhex ganacsadaan wadada Cirtoogtaha oo dib loo furay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Kheyre ayaa sheegay in wadadan ay ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay mid burbursan, balse maamulka gobolka Banaadir uu ku guulaystay in la dhiso laguna soo celiyo sidii ay ahaan jirtay. Waxa uu sheegay inay jiraan ganacsato yaryar oo ku dhex ganacsada wadada, waxaana uu sheegay in iyaga oo fulinaya amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir in aysan ogolaan doonin in lagu dhex ganacsado wadada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in howlo ballaaran ay iska kaashanayeen labada degmo, Hodan iyo Holwadaag. Ugu horeyso jidka wadada la yidhaahdo Ex Kacaan ama Cirtoogte, Soomaalida hadba se u taqaano, oo waayadanba laga waday wada furistii. Sida ogtihiinba, waddadaasi waxay ahaa jirtay wadda burbursan oo runtii aad iyo aad mataqaana isha 30kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, aad u burbursaneed oo meel bini aadan uu mari karo uusan ahayn. Laakiin falilaahi alxamdu, Allah mahad iskale, waddadii waa la dhisay. Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo gudoomiye Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish iyo guud ahaan madaxda sare ee dalka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay ku guuleysteen in waddadii la dhiso oo lagu soo celiyo sidii ahaa jirtay berisamaadkii, sidii ahaa jirtay in lagu soo celiyey kadib. Laakiin aa u malayso dadkii waagaasi markay burbursaneed ku ganacsan jiray inay weli u haystaan inay waddada weli sidii tahay.
Soo dhiganayo, maxaa la yihahdaa, gaarigacamadii iyo dalladihii iyo meeshay yacni ka dhigeen meel ganacsiga ka dhigeen. Annagoo fulinayno marka awaamirta maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya Guddoomiye Cumar, annagoo fulinayno, waxaan qaadanay doorkii ahaa sidii waddadaasi BL-ka dadweynaha dhammaan ay u mari lahaayeen oo waddo furan oo la yaqaano caalamiga ay u noqon lahayd. Alxamdulilah, Allah mahad iskale, waa ku guuleysanay. Welina waxaa socota shaqadii. Sida arkayseenba, maanta waxaa ka shaqeynaya oo ka howlgalayay degmada Hodana maanta ka howlgalaysa oo shaqadini lahayd, oo xataa joogeen, maxaa la yidhahdaa, ilaalada deegaanka ama ciidanka munishibiyada oo meesha ka shaqeynaya. Waxaana jiro, maxaa la yidhahdaa, dadka oo loo sheegayay in waddooyinka ay furaan iyo ganaaxyo tiro badan. Arbaco walbana waxaan sameynaa si isbuucaasi wixii la qabtay iyo waxa naga dhiman loo ogaado. Arbaco walba waxaa la sameeya, waxaan isugu imaanaa maalinba degmaan isugu imaanaa, aan ku shir guddoomiye aniga, maadaama saaxiibkay dhigeygii uu xanuunsan yahay oo uu dhaawac uu soo gaaray. Asina Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Alla caafimaad siiyo oo isagoo caafimaad qabana uu dalka dib ugu soo laabto hadduu Ilahay insha Allah. Marka muhiimadda ugu weynaa waxay ahayd maanta wixii aad soo aragteen oo waddada ku soo aragteen, sida hooshii ay u socotay, sida nadaafadii looga qayb qaatay, sida mataqaana ay sheegay dadkii meesha jooga looga buriyey, iyo annagiyo dib inta isugu soo laabana dhahane maxaa noo qabsoomay isbuucii lasoo dhaafay, maxaa noo qabsoomay, maxaan rabnaa inaan sameyno.
Wadada Cirtoogtaha ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ku dhex ganacsanayay dad fara badan, taas oo sababtay in wax gaadiid ah uu mari waayo, balse maamulka gobolka Banaadir ay fureen kana joojiyeen in lagu dhex ganacsado.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Waxaa baaqday shirka golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta loo ballansanaa in uu qabsoomo. Waxaa kulanka maanta loo baajiyey sababo aan la shaacin. Warar hoose ah oo aan helnay ayaa sheegaya in wasaaradda markaasi loo ama wasiiradaba loo diray fariimo laguna wargeliyey in shirkii maanta dib loo dhigay, iyadoo aan la sheegin sababaha dib loogu dhigay shirka oo markaasi maanta looga hadli lahaa qodobo dhowr ah. Kulanka golaha wasiirada maanta ayaa maanta lagu ansixi lahaa 15 safiir oo cusub, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya u diri doonto wadamada caalamka ee dowladdu ay ku leedahay safaaradaha. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ayaa waxaa sidoo kale maanta looga hadli lahaa arrimo kale oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah.
Dib u dhac ayaa ku yimid jadwalka ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Janaayo 2021-ka, ayay ku eg tahay maalintii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay sheegeen in la qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse mar kale ayuu dib u dhac ku yimid jadwalkaasi. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa 29-kii bishii Diseembar ee sanadii aynu soo dhaafanay 2020-kii waxay shaaciyeen in tartanka kuraasta aqalka sare la qaban doono inta u dhexeysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo, hase yeeshee weli waxba kama dhaqangelin. Waa markii labaad uu dib u dhac ku yimaado doorashada kuraasta aqalka sare, iyada oo aysan jirin murashaxiin la diiwaan geliyay sababo la xiriira muran weli ka taagan doorashada aqalka sare. Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa si adag waxay kaga soo horjeedaan guddigan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, taasi ayaana sababtay inay dhaqan geli waayaan jadwalkii hore loo soo saaray ee doorashooyinka dalka.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan muddo 6 bilood ah qaadan wax mushaar ah, kuwaasi oo gadood sameeyey. Mune Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay maanta sameeyeen gadood ciidan, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegay in hadda ciidankaasi ay xireen wadooyinka magaalada Galinsoor ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidanka ayaa waxaa dhowaan tababar loogu xiray xerada ciidanka dhanka Roon, waxaana ku hubeysan gawaarida dagaalka iyo hub culus, iyadoo magaaladaasi Galinsoor ay dhigeen laba jidgooyo, waxaana lasoo sheegayaa inay diideen inay gaadiidka maraan wadooyinka laga soo galay iyo kuwa laga baxa magaalada. Waxaa magaalada ku xariiran, sida wararka ayna helayna ay sheegayaan.
Gaadiid fara badan kuwaasi oo ahaa safar, waxaana la sheegay in magaalada ay isku cakiran tahay maadaama gaadiid u badan kuwa ganacsi ay ku xayiran yihiin. Ciidanka ayaa waxay sheegeen mushaarkoodii aysan helin, waxaana intaasi ay ku dareen in magaalada uu kala xirnaan doonto tani intii laga siinayo mushaarkooda uu ka maqan yahay muddo 6 bil ah, waxaana ay sheegeen in ay baneyn doonin jidgooyinka ay dhigteen magaalada Galinsoor. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug ay sameeyeen gadood, waxaana tiro dhowr jeer magaaladaasi iyo magaalooyin kale ka dhacay gadood noocaasi oo kale ah, kaasi oo ay sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug, waxaana ku baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyadoo la xaqiijiyay tabashooyin ay qabeen ciidanka hore u gadooday.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga uu la socday wakiilka waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay ugu hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa la sheegay inuu maalmahan waday dhexdhexaadin ku saabsan muranka doorashooyinka, islamarkaana waxa uu si gaar ah ula hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwa uu diidan sida ay ku dhacayso doorashada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxaa wararku aan helaynay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada dalka, isagoona kala hadli doono xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, kaasi oo ka dhashay guddiga doorashooyinka ay dowladdu magacaawday, waxaana uu xoogeystay markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabayo hirgelinta doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dadaalkan xal raadinta ee uu bilaabay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay jadwalkii labaad ee doorashada aqalka sare oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dadban.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa shir guddoomiyey shirka looga hadlayo amniga maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Shirka amniga waxaa goobjoog ka ah wasiirka amniga maamulka Galmudug, saraakiisha hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, Gorgor, ciidamada Haramcad iyo sidoo kale AMISOM. Shirka waxaa looga hadlayay guud ahaanba xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan amniga caasimadda. Sidoo kale saraakiisha waxaa la faray awaamiir ku saabsan sugidda amniga Galmudug guud ahaan iyo sidoo kale ka falcelinta dhacdadii dadka shacabka lagu dilay ee ka dhacday deegaanka Xirsiluga iyo sidoo kale duleedka ah degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gelinkii dambe ee shalay ay ahayd markii inta u dhexeysa Balanbale iyo Galgaduud lagu dilay ilaa shan ruux, kuwaasi oo shacab ah, islamarkaana dilkooda lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay dilo la xiriira aanooyin qabiil. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Qaraxaasi sidoo kale waxay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkan dibaddeeda kaga hayno duhurnimadan qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonaya.
Dalka Uganda waxaa maanta uu Khamiisa ka bilowday doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanka. Goobaha codbixinta ayaa la furay saakay 7dii subaxnimo.
Ciidamo badan oo ka tirsan booliska dalka Uganda ayaa lagu daadiyay guud ahaan caasimada Kampala, iyadoo wadooyinka waaweyn lagu arkayo gaadiidka kaashaaman. 11 oo ku jiro madaxweynaha talada haya ee u tartamaya xilka madaxtinimo iyo sidoo kale la sheegay inay ku jirto qof dumara doorashada ka dhaceysa dalkaasi Uganda. Labada musharax oo tartanka uu dhexmari doono waa madaxweynaha dalka talada haya oo ay da-diisu ay tahay 76 sano jir, dalkan xukumaya muddo 35 sano jir ama 35 sano ah xukumaya dalkaasi Uganda. Xukuumadda ayaa amartay in la xiro baraha bulshada inta doorashadu ay socoto. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dhowr bog oo ay leeyihiin taageerayaasha xisbigiisa sidoo kale hawada laga saaray. 18.1 milyan ayaa laga diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashada madaxweynaha ee markii shanaad ayuu tartamaya xilligan. Sidoo kalena shacabka Uganda waxa ay dooran doonaan xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 529 mudane ama guuleystayaasha doorashada ayaana laga rabaa in uu helo 50%, 51% si in looga fogaado wareegka kale oo tartanka ah. Arbacadii Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu la baxay korjoogtada doorashada kadib markii inta badan kormeerayaasha loo diiday halkaasi. Afhayeenka madaxweynaha oo halkaasi hadalkaasi ka jawaabay ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka waxa uu ku sheegay in doorashada korjoogtada ay yihiin kormeerayaal ka socda Midowda Afrika iyo sidoo kale bulshada Bariga Afrika.
Warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn waa inaga intaa dhegeystayaal. Cid iyo warkayga seego waxa ay dib uga baari karaan barahaynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama net. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukri Bariir ah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.